Degdeg ah oo gebi ahaanba ciddii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday diblomaasiga sare ahna siyaasiga ruugcadaaga ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, Guray Guray Fidaara, oo dhowaan ay xoogaga hubaysan oon haybtooda la garanayn ay weerar xoogan ku qaadeen isagoo maraya bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xubinkan la weeraray ama siyaasigan la weeraray ayay xoogagaasi uga tageen baa layidhi qayb ahaan inuu meyd yahay ama gebi ahaanba markaasi uu dhintay, ayagoo rasaas ku furay, kadibna intay u yimaadeen si xun budh ula dhacay iyo qoriga dabadiisa, asna uu markaasi halkaasi isku suuxiyey. Markay ka tageenna uu ninkani uu gebi ahaanba meeshii iskaga kacay isagoona xabadina ku oolin nabaradii ay gaadhsiiyeen waxaan ka ahayn. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn arrintan uga hadla, iyagoo ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradka deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay waa kuwa ku sugan magaalada Addis Ababa ama maalmihii ugu dambeysaba shirarka ku qabsanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegay arrintan inuu ka dambeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, aynan ahayn markii ugu horreysay ee gebi ahaanba siyaasi ka soo jeeda dowlad deegaanka lagu weeraro magaalada Addis Ababa ama laga afduubo magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale saraakiil kale lala-yahay jaan iyo cidhi meel ay dhigeen horey looga afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Wafdi uu hogaaminaya Xuseen Qaasim, waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo safarka Xuseen Qaasim iyo weerarka lagu qaaday Guray Fidaara ay isku soo aadeen, lana leeyahay Xuseen Qaasim maadaama halkaasi ay ka soconayaan olole ka dhan ah Mustafa Maxamed Cumar xilka qaadidiisa, ay mucaaradkuna ay sheegeen inay iskugu yeedhi doonaan odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsatada, waxgaradka iyo gebi ahaanba cid kasta oo Mustafa ka cabanaysa, rayo ururina ay sameynayaan. Hadday arrintaasi ay taageero weyn dowladda kaga helaanna ayba sameynayaan inay madaxweyne lagu doorto halkaasi. Waa sida ay mucaaradku sheegeen. Ayuu Xuseen Qaasim halkaasi u tegay inuu kala furfuro gebi ahaanba mucaaradka, halkaana uu lacago badan gaadhsiiyey baa layidhi si uu u kala qaybiyo ama gebi ahaanba barnaamijkaasi loogu kala tago. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaana si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba qorshaha mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo culayska ay leedahay. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan booliska deegaanka Soomaalida, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iskale hoteelada waaweyn iyo loojajka ama meelaha ay xafladuhu ay ka dhacaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo dhammaantood lagu wargeliyey cid ayna dowladdu ogeyn inayna shir ku qabsan karin ama beeli aan ku shiri karin ama siyaasiyiin mucaarad ama ku shiri karin ama go-aano kaleeta oo dowladda looga soo horjeeday inaan lagu qaban karin, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta hoteelada waaweyn iskale lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan barnaamijka softwareka loo yaqaano. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Siyaasadda deegaanka ayaana cirka isku shareertay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo si weyn loo hadlayo waxaa dhici kara Mustafa maa guulaysanaya oo mar kale mucaaradka Addis Ababa kala diri doona, maadaama durba uu dagaal saraakiishii ugu sarreysay mucaaradka ama raggii uu Mustafa ka baqayay inay xilkani qabtaan durba weeraro xoogan ay ku bilowdeen. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Tigray, xogaga TPLF ayaa wada ololo weyn oo ka dhan ahaa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la sheegay xogaga Tigraygu inay diyaarinayaan inay afti ka qaadaan shacabkooda. Gebi ahaanba Tigrayga ayaa goboladooda u kala diray wafuudo kala duwan oo wacyigelina oo ah in deegaanka Tigray duulaan ku socdo, diriir loo diyaar garoobo, abiina la iska difaaco, da'yartuna ay iska xaadiriso xeryaha ciidanka xogaga TPLF, si gebi ahaanba looga hortaga baa la yidhi cadowga duulaanka ee ka imanaya dhanka iyo Addis Ababa. Xogaga TPLF ayaana laba daran mid dooragalaya: inay dagaal Addis Ababa uga yimaada ay iska difaacaan ama inay gebi ahaanba gacanta ay taagtaan oo gebi ahaanba ay xoogagani laga adkaado. Dagaalla waa lagama maarmaan. Xogaganna waxay sheegeen intaan lasoo weerarinba in ay ku dhawaaqayaan inay dowladda Tigray gebi ahaanba ka goday wixii la dhihi jiray Itoobiyada weyn. Ee dhanka iyo Muqdisho haddaan tagna, caasimada dalka Soomaaliya ayaa galaysa siyaasadii abid ugu cuslayd. Mucaaradkii abid ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey caasimada dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii kasii horreeyey waa ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sakiine iyo madax aad u tiro badan ayaa ololo siyaasadeed oo gebi ahaanba looga hortegayo Xasan iyo siyaasadiisa, doorasho dadban, doorasho Aan loo dhannayn oo qof iyo cod loogu magac daray sidii looga hortegi lahaa ayaa gebi ahaanba Muqdisho laga diyaarinaya. Mucaaradka ayaana ciidamo aad u tiro badan la keenay oo la sheegay inay ciidamadani waktiga ay iska soo xaadiriyeen guryaha mucaaradka inuu yahay wakti aan loo baahnayn, dowladduna hal sano oo mutawaatir ah ay haysato, lagana degdegayo ama lagu degdegayo khilaaf dalka mar kale ka bilowd. SSC iyo Somaliland xiisadooda cirka ayaa sii galaysa. Cabdiraxmaan Ciro oo soo laabtay iyo qorshe weyn oo kala yimid dhanka iyo Jabuuti iyo safaro kale oo ayadana u qorshaysan inuu galo, ayadana waan duul istaagi doona. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xiisada Muqdisho ka taagan, mucaaradka iyo dowladda oo inay gacmaha isula tagaan taagan, dowladdii hal sano oo maandheyda haysata inay hadda iyadana fawdo lagu furo oo magaaladii lala dhex maraya technico, oo ad arkayso calaa siyaasi kasta inuu saddex qabaal oo askar lagu sheegay ugu yaraan 12 askari ay saaran yihiin iyo qori dhashika inuu wato. Siyaasiyiintuna way badan yihin, hadduu hal iyo laba aan waxbay ahaan lahayd, waa tobaneeyo ku dhowaad oo nin walba wax gaara wato. Xildhibaanadii ayaguna yaacaya oo inay la kulmaan raba iyo siyaasadda aad moodo dalka inuu doorasho hadda galayaad moodaa. Dowlad lagaba yaabo inay 2 sano dambe sii jirta laga yaabo. Xaalku waa adag yahay, waan dul istaagi doonaa. Lakiin waxaan rabaa bal hal mar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Gooni, waxaa la weeraray, saa ogtahay, Gurey Fidaar nin la dhaho, waa nin siyaasi. Hadda waxaa la sheegay inuu ka shaqeeyo urur goboleedka IGAD, inuu xubin ka yahay qaabilsan. Kolley waa saraakiisha Etoobiyaankan filayaa, maadaama dowladda Cabdile ninkan uu wasiir hore ahaa, dowladda Cabdile wasiir buu ahaa, laakiin hadda IGAD iyo xaggaasoo ku biiray, dowladda Etoobiya qaadatay. Waa nin aqoon-yahan, waa doctor, mucaaradka deegaankuna ku jira. Inta Mustafa xilka yimid Jigjiga mun cag soo saarin, waa Addis Ababa iyo inuu shaqo un ka raadsaday hay-adaha kaleeto sida urur goboleedka IGAD iyo qaramo meelo kale shaqooyin kasoo qabtay. Maalin dhowta muxuu kasoo dhex muuqdaa laleeyahay mucaaradka shirayay Mustafa xil ka qaadaynaa laha. Ninkan Addis Ababa ayaa lagu weeraray, xoogagan weeraray waxaa la gaadhiisa rasaas bay huwiyeen. Nin iska raaxaysan wuxuu gaadhi V iska wata, ilaaliya waxma wadanin. Addis Ababa waa nabad bu islaha, rasaas bay huwiyeen. Odayga gaadhigu waa istaagay, waxay malay ninka xabaddan gaadhigii kasoo tuureen. Odayguisa dharijalaad iyo budhyal inuu dhintay moodeenba, ka kala cararaysa intan booliska ayni dhaweyna qabanin. Nimankan afkay duubnaayeen, odaygan xabada kuma dhicin roonyi, laakiin jug baa gaadhay oo dee naxdintii iyo wixii, oo nin siyaasi odaya wuu naxay. Ninkii dowladda federaalka dee way timid ninku, maadaama siyaasi oo IGADna uu ka shaqaynayay. Dowladdu waxay leeyihin waan baadhaynaa. Mucaaradka deegaankuna waxay leeyihin Mustafa ka dambeeyey. Addisa waan ognahay, Faanaa joogta, OLA baa joogta, mucaarad kaloo Abi kasoo horjeeda jooga. Raggana uniform mayna qabin, niman indhahu xidhan yahay, laakiin qoryo wateen. Adu siyaasi dhihi lahayd hawshan Mustafa ma lagu eedan karaa?
Shida horta waa mahadsan tahay. Mar ay Addis Ababa caasimadii oo ka dhacday dagaal ama qof lagu weeraray hadda uguma horeyso. Meel 20 kilomitr u jirta ayaa waxaa lagu weeraray madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, marka Shimelis Abdisa. Rasaastaasi nin staafkiisa oo isaga la socda gaariga la saarnaa ayaa ku dhintay, rag kalena ku dhaawacmay.
Waan gartay.
Marka shirqooladaasi inta badan meel fog kama dhacaan. Mustafa Cagjar ha ka dambeeyo ama Abiy Axmed ha ka dambeeyo, laadarka ugu weynaa baasha ka dambeeyo oo Abiy Axmed.
Oo Mustafa kama dambeeyaad leedahay?
Mustafa maha soo diro, Mustafa iyo Abiy waa is ogyihiin. Laakiin qorshahan hadda wax ka fulin karaa Addis Ababa iyo kula tahay. Addis Ababa dadka ka fulin kara hadda inuu la shirqoolo nin dowlad deegaan kasoo jeedo, waxay noqon kartaa Abiy Axmed in wax ka ogyahay, sababtoo tixraac ma yeelan, baaritaan ma lahan, dabagal ma lahan, dad loo soo qabto ma jiro. Haye, Addis Ababa haddii saas laysaga beegsanayo, waxaa dee dadka kale Abiy naftigiisa la beegsan lahaa. Marka ciidamada Abiy uu ku daadiyay magaalada Addis Ababa ee tirada badan oo asaga nafsidiisa ku waardiyeysanaya ayaa arrintan fulinaya. Dhar madmadow loo soo gelinaya, wajiyaday duubanayaan, dagaal ay geenayaan, hadhow lama arkayo. Camera fiiri, camerooyina ku xiran. Hadda Muqdishada aragtay ee camera waxa ku xiran waa aragtay. Qofka meel tago ama wax weeraro waa aragtay sida loo soo bandhigay, halkaasoo maray, halkaasoo qarax ka riday, halkaasoo ka dhigay, intoo maray, waa kan inta maray la dhahay. Waa magaaladii Muqdisho, ogow. Hadda dhow 2 sano gudaheedana lagu sameeyo kaamerooyinkaas. Ninkan marka Addis Ababa oo magaalo soo jireen ah oo dadku inta badan Caasimad caalami ah, see maxaa la dhahaa, dadkii weerar loo arki waayo oo kaamerooyinka loo arki waayo?
Caasimad caalami ah.
Wax macquula ma aha. Ma marka wax in Abiy Axmed ka dambeeya waa loo jeedaa, laakiin ninkan maxaa loo beegsanaya? Mucaaradka wuxuu kasoo dhex muuqday Mustafa Cagjar, sababtaasa loo beegsanaya, soo ma? Wax kaloo ninkan lagu beegsan kara male.
Waan gartay.
Ilaan maag dowladda Etoobiya ka tirsan yahay. Marka inay dilaan haddii rabeen waa xaqiiji lahay, dilka xabadaha waa la dul tegi lahay. Marka siyaasad badana meesha ku jirto, qalqalgelin ninkan inuu mucaarad ka baxa ah.
Inay mucaaradku cabsaan oo shirin oo Addis Ababa iskaga tagaan.
Mucaaradku inaysan shirin.
Addis Ababa ka cararaan.
Iyo ninkan inuu mucaarad dambe kasoo dhex muuqan.
Arrintaas waaye qalqalgelinaa lahaa. Marka waa siyaasadda hadda Muqdisho ka jirto kaleeto waaye oo laisku ugaarsanayo. Marka xaaladda halis aan anigu u arkaa, ama Cagjar ha ka dambeeyo, ama ha ka dambeeyo Xuseen Qaasim, baalkii ninkii la dhahayo Aadan Faarax, ama ha ka dambeeyo Abiy Axmed, wax kastee noqotoba xisbiga BB ka dambeeya arrintaas, ninkaa shirqolkiisa.
Waa mahadsan tahay, laakiin mucaarad deeganka Soomaalida waxay leeyihiin waan hubnaa inuu Cagjar ka dambeeyo, waanu kula xisaabtami doonaa, maalin maanta in baa sharciga loo horkeeni doonaa bay leeyihiin.
Waa mar mucaarad markay tahay meesha la iska beegsanayo iyo cidda la aadayo waa maamulka ninka hayo, waa Cagjar laisku sii dayna. Marka Cagjar in waxba ka ogeyna dhici karto arrintan Abiy si gooni u wato, ama Abiy Axmed booskiisa qofka loo magacaabi rabo la shaqeyntan iyo galgalkiisa, maadaama ninkan uu badan yahay. Guriga federaal waa nin caan oo muddo ku dhex jiray siyaasadda urur goboleedka IGAD iyo Itoobiyana ku dhex jiray. Markaas aniga is leeyahay qorshooyin Abiy Axmed aan ka fogeyn ayaa meesha ka jirto, ama Mustafa ha la ogaado ama Abiy keligeed ha qorsheeyo. Arrin waxaa la ogyahay, waa la fahmi kara, sida sababtoo ah gacanta lagu soo dhigi lahaa. Maalin wuxuu yidhi Abiy Axmed shan nin oo Shabaab ah ayaan gacanta kusoo dhigo yiri, oo magaalada Addis Ababa la soo geliyay. Marka markuu hadalkaas dhahay, siyaasiyiin oo dan leeyahay, markii waa sheegaani siyaasiyiin oo u socda.
Inuu kuwii wax dilay be shabaabka dilay.
Ha, siyaasiyiin oo u socda oo la khaarijin rabaa. Wax hadda kasoo socda ee shirqoolada ka badan oo dadka lagu dili doono, Shabaab magaalada lagu qabto shan ah iyo maxaa la yidhaha waarsiga waa bilowda, wax la fahmi kara waaye shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale Xuseen Qaasim ayaa la sheegay inuu gaadhay magaalada Addis Ababa, ayadoo weerarkani waqtiga uu dhacay la sheegay Xuseen Qaasim iyo waftigu hogaaminaya inay Addis Ababa yimaadeen. Lama ogo inay barnaamijkan uu isku xidhiidh yahay, oo xogag mucaaradku waxay leeyihiin, siday warbaahinta u sheegeen, Xuseen Qaasim dhaqaaluu waday mucaaradkan lagu kala xodxodanayo, qofka ay og is leeyahay waa nimanka khatarta kursigaada kuwa Cagjarra ama gebi ahaanba dowladdiina ka takhalusi kara, ee Itoobiyana wax ka gadi kara, siyaasi weyn oo dee saameyn lana ahana inay halkiisa lagu cuno oo dhaqaale lagu bixiyo ayuu u socda baa leeyahay. Kolley xaaladdu way soo taraysaa. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaa la sheegay inay baaritaan hay-adaha, maadaama booliska halka uu yimid ninka iyo barnaamijkiisana ay boolisku galeen, ayadana in cadeymo badan la keeno oo raggii ka dambeeyey dableydaasi meeshii laga soo diray ayadana in la helo waa suurtagal. Ka hor dhici mayno baaritaanada socda. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida si weyn ayaa looga dareemay khilaafka mucaarad ee taagan ee maaragtay loogu kacsan yahay dowladdii Mustafa Maxamed Cumar. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa waxay iskugu yeedheen ragga hantiileyda ama ragga hoteelada iyo maaragtay goobaha xafladaha iyo damaashaadka tamashlayntu meelaha ay ka dhacdo ee dadku kusoo ururaan, dadka iskale bay iskugu yeedheen. Mas-uuliyiinta waxay ku wargeliyeen inay u diyaar garoobaan isticmaalka softwareka wax loo yaqaano, oo in ay maaragtay gebi ahaanba la diwaan geliyo qof kaste oo marti ah oo ama hoteelka karaysanaya, meeshu ka yimid, wuxuu u socday, inuu deegaanka yahay, inuu dadka in la diwaan geliyo oo isdiiwaangelin la bilaabo. Dadku waxay leeyihiin arrintani waa dimuqraadiyaddii oo laga sii tegayo, sababta waxaad ogtihiin hadda qofkii juudhaaba in xabsi la geynayo, maxkamad hor laga keenayo, laleeyahay 5 sano ugu yar. Waa waqtiga Cabdiiley. Cabdiiley hadda 5 sano dadku markay Cabdiiley waqtigiisa markii laga yimaado, intii hadda Cagjar xilka hay 5 sano way badan tahay, laakiin Cabdiiley iyada 20 sana la dhihi jiray, 100 sana la dhihi jiray. 20 qof intii lasoo qabto, 100 sano dhifay dhifay u dhah oo u qaybiya yaa la dhihi jiray, 100 sano xabsi ah u qaybiya la dhihi jiray dhowrkaa qof. Laakiin hadda waa 5 sano, 3 sano, 2 sano. Marka waqtiga Cabdiley sidoo kale arrintan way jirtay, qof kasta oo deegaanka soo gala in xerada booliska la geeyo oo la diiwaan geliyo, meeshuu ka yimid, meeshuu u socday, sababta iyo maarata intuu waddanka joogay in la diiwaan geliyo iyo shaqooyinka uu qabanayo. Waqtiga Cabdiley way jirtay, lakin intii Mustafa yimid yaa dadka la xorriyad ha soo noqdaan qurba joogta, dadku ha yimaadaan la yiri. Laakiin hadda arrintaa dib u bilaabatay. Maalinta laga bilaabo waxaa la yidhi waa inaad qof kasta aad martigelisaan oo martigelisaan, waa inaad diiwaan gelisaan. Bal saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo celinaya. Goonigow, booliska deegaanka waxay la shireen dadka iskale meelaha dee hoteelada iyo meelaha la kiraysto ee martida yimaadaan. Waxay ku wargeliyeen inay qof kasta oo yimaada la diiwaan geliyo, booliska loo ogeysiyo. Bar deegaanka dhan ka xud ka xud qof kasta oo soo galay haddii la diiwaan geliyo, arrintan maxay ka dhigan tahay?
Horta inta badan way jirtaa oo waxaa waaye dad dhigista waaye qaabka dadka in la ogaado maanta wixii kusoo biiray deegaanka, ama qofka marka guriga kireynaysa inaad diiwaan geliso. Muqdisho xataa waa ka jirtaa oo waxaa waaye guryaha qofkaa kireynaysa waa la diiwaangeliya, qofkaana kireynaya magaciisa baaritaan lagu sameeyaa. Qof hadda kusoo biira xaafadda in la ogaado dadka oo la ogaado sababtada u qaabilsan tirakoobka xaafadda, wixii kusoo kordho qofkay baaritaan ku sameynayaan inuu dhankaas reerku yahay in kale, waxaa waa lala soconaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee in lais ogaado oo Ammaanka la adkeeyo oo dadka soo geli karo ama hadhow jahwareer u keeni karo maamulka ama afgembi ka baqayaan xataa in lagu sameeyo inay la socdaan.
ammaanka la adkeeyo.
Marka waa wax caadi, waa inta badan waxaa dad dhegista la yirahdo waana ka dhacdaa.
Deegaano walba oo markaasi Soomaalida hore ugu jiri jirtay, wax nagu cusubna maaha. Marka taas waxay ka qayb qaadanaysaa amniga in la ogaado, ciddi soo gashay in la ogaado, haddii mucaarad meel isku aruursanaa lala socdo.
Horey uma jirin waxaan haddu bilowday intay barnaamijkan mucaaradku ay soo afuufeen unba bilowday.
Dad badan oo soo galaya gudaha laga ilaalinayo oo dowlad deegaanka soo geli lahaa oo Cagjar ku sameyn lahaa banaanbaxyo ama shirar qarsoodiya ayay ka hortagaysaa. Marka qolo walba, xaafad walba in xaafad xaafada la isugu xiraa oo waxaa waaye Kenya xataa way ka jirtaa, nyumba kumi dhahan, nyumba kumi waxa la dhaho, 10-ka guriba qofaa qaabilsan. 10-kaas guri marka waa xisaabaada ka socoto, xisaabaadkaasoo kalea loo baahay dadka in la ogaado oo lala socdo oo waxaan dhaqdhaqay ka jira, wixii dacwo iyo kiis ah xataa lala socon karo. Marka taas waa arrin iska fiican waaye, wax dhibaato gooni ah ay keenaysa aniga ma aaminsan.